Stadium oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula tukaday. Dadweynaha ku dhaqan ayaa halkani ka salaamaya shacabka reer Somaliland guud ahaantoodba.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda islaamka qiimo weyn ku leh oo maalmaha Ilaahay sharifay ah. Waxaan marka hore hambalyo guud u dirayaa dhammaan shucuubta islaamku meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga duwan, ciidamada qaranka ee nabadgelyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay bisha bisheeda ama ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Dhammaanteen waxaa Ilaahay inooga rajaynayaa camal cimrigeennoo dheeraada iyo camalkeennoo suuban. Sidaa la sheegay, culimmadu inoo sheegtay, haddaynu nahay reer Somaliland, maanta waxaynu haysanaa nimcooyin aad iyo aad u fara badan.
Inaynaan fudaydsanina neefkaa aynu gowracno. Neefkaasi maaha inuu salaadda ka horreeyo, laakiin wakhtigiisu waa inuu salaadda ka dambeeya si uu maqbuul u noqdo oo u ansaxo. Waxaa walaalayaal ayaamahan oo kale layna faray inaynu ku dadaalno inaynu dadka masaakiintaa caawinno. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba. Bulsho badan baa jirtoo baahan, kuwa xabsiga ku jira, kuwa naafada ah, kuwa indhahala, kuwa agoonta ah, dadka maskaxda ka xanuunsanaya, dadka maalqabeenkii maalmahan oo kale waa inay dhar iyo dhuuni labadaba kaga farxiyaan bulshada noocaasoo kale ah. Sadaqooyinkan la jidaynayo ciidaha kadib ama ka hor, sakaad fidriga iyo odxiyadan iyo waxay u taagan yihiin innagoo ku faraxsan faralka Ilaahay uu ina waafajiyey, inaynu haddana sadaqo iyo cunno iyo cabbid iyo dhar iyo dhuuni lagu farxo oo lagu farxo, bulshadu ay wada faraxdo oo dadka duruufaysan dhibaatada laga dulqaado.